Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay soo saartay go'aan ay ku hakinayso dhulalkii iyo guryihii dowladdu ay lahayd ee la bixiyey muddadii kala guurka ee labadii dowladood ee Wadani iyo Kulmiye. Waxaanay maayarada magaalooyinka degmada Burco, Berbera iyo sidoo kale Hargeysa fartay inaanan guryahaasi la bixiyey muddadaasi kala guurka loo sameyn karin wax sharciya inta ay xukuumaddu ka soo saarayso go'aan kale. War qoraal ay soo saartay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan TV ayaa waxa ay u dhignay sida tan. Warkan qoraalka ee kasoo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu socodsiiyey maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Sidoo kale warkan qoraalka ayaa lagu sheegay inay og yihiin isuduwayaasha saddexda gobol iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka dowladda hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ujeedada wareegtadan oo ahayd hakin sharciyeynta hantida maguurtada ah ayaa waxaa lagu yidhi: Mudanayaal, waxaan idila socodsiinayaa in wasaaraddu hakisay dhammaan qoraaladii siinta iyo hibeynta dhulka iyo guryaha dowladda ee la bixiyey muddadii kala guurka ay isku bedelayeen labada xukuumadood, inta xukuumaddu ka darsiiso kana soo saarayso wixii go'aan ah ee khuseeya bixinta hantidaas ee ku mudaysan muddadii kala guurka. Sidaas darteed waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa in aad qoraalkan sidiisa u fuliseen kuna dhaqantaan. Allah mahadle. Warkan qoraalka waxaa ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid.